Kala fadhigii 12aad ee golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka si rasmi uga furmay hoolka Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga. Kala fadhigan waxaa ka soo qayb galay golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida, madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, ugu horreeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Kale fadhigan ugu horreyntii waxaa furay afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida, waxaana golaha u akhriyey kala fadhigan iyo wax lagaga doodi doono inta uu socdo.
Maanta waxaanu furanaynaa kalfadhigeennii 12aad ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee 6 biloodla ahaa. Marka kooramkii macnaha xildhibaanadeenu wuxuu ku buuxsamaa 146, iminkana waxaa fadhida 189. Kooramka intaas ayuu noogu buuxaa. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan idiin furo kalfadhigeennii 12aad ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee 6 biloodlaha 2013-ka darsigeena dalkeena Etoobiya. Maanta waa furitaankii unbuu noo noqonayaa shirkeennu. Marka ajendayaasheena shirka waa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigeenii 11aad, ansixinta ka doodista iyo warbixinta 6 biloodlaha ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ansixinta bayaano kala duwan. Marka bayaanada kolley dib baan u eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ansixinta miisaaniyadda dheeriga ah waa nambarka shanaad, waa ansixinta xubnaha kaabinetka ee la macnaha la magacaabay ee weli la dhaarinin. Marka waa shanta ajendo. Marka ugu horeysa, xildhibaanada sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay ajendayaasha aanu ansixino.
Fadhigan saa ka furmay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa faahfaahin guud naga siisay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida, Fardowse Maxamuud, oo sheegtay.
Bismillaah. Maanta golaha dowlad deegaanka, xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa u furmay kalfadhigoodii 12aad, golihiisii shanaad oo uga furmay hoolka Qaryaandhoodaan. Waxaa lagu ansixiyey ajandayaal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ansixinta hadal qoraaleedkii hore kalfadhigii 11aad isla golaha shanaad, ansixinta iyo kadooditaanka warbixinta xukuumadda ee 6da bilood, iyadoo halkaana lagu dari doono dhegeysidka kormeerka ay guddiyada joogtadaha ay soo sameeyeen ay ku kala bixiyeen dowlad deegaanka goboladiisa iyo degmooyinkiisa, maamulooyinkiisa kala duwan. Waxaa kaloo halkaa lagu ansixiyey ansixinta miisaaniyadda dheeriga ah oo ajandayaal ahaan hadda loo ansixiyey, iyo bayaano kala duwan oo ka mid noqon doono bayaanka horumarinta luuqadda Soomaaliga ah oo iyadana laga doodi doono waqtiyada berri ama saa dambe, kolba waqtigay u dhacdo, iyo ansixinta hadal qoraaladaas iyo maxaday bayaanada kala duwan oo maanta ahaan lagu ansixiyey. Intaa wixii ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa in lasii gudageli doono maanta, laakiin wuxuu ku koobnaa in ajandayaasha la ansaxsado, kadibna berri loo dhigto wixii dooda, maadaama warbixinta in lasoo akhrista ay u baahan tahay. Marka xildhibaanadu hadda waxay qaateen warbixinadii iyo dokumentiyadii kala duwanaa si ay usoo akhristaan.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.